Weli dul taagnahay deeqeeba mooye, dul kale ma sugo.
Diiday, diiday, anigu diiday, diiday, dulmiga diiday, diiday, dadkaygo diida, diida. Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkana in la gato hooyoy dooni mayno, matida in la dooxo hooyoy dooni mayno, ubadka in la disho hooyoy dooni mayno, dumuhu la dagaan hooyoy dooni mayno, badaha lagu dajo hooyoy dooni mayno, indanaysta u nacno hooyoy dooni mayno, sokeeya laysku diiro hooyoy dooni mayno, dhigoo daatana hooyoy dooni mayno.
Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Calankayga yaa u diiday, u diiday inuu duulo?
Oo dadkayga yaa dabro, dunida yaa ka reebay?
Dalkan yaa iskale, dalkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay. Dayacayaana baaday, dabkaana nagu shiiday, dambigayaan ka galnay, dambigayaan ka galnay.
Dalkoo nabad baan hooyoy doonaya, shacabkoo isku duuban hooyoy doonaya, wadani danalan hooyoy doonaya, madax daacad baan hooyoy doonaya, duruus loo dareeran hooyoy doonaya, dalago la beeraan hooyoy doonaya, daraho la dhisaan hooyoy doonaya, dalxiis loo tagaan hooyoy doonaya. Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Nin dhankiisi dayacay tukaale oo diran oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Dalkan yaa iskale, dadkan yaa u maqan, calanka yaa iskale, ardulliga yaa ibaray, dulliga yaa ibaday.
Oo dunida wan ka haray, dadkiina ka haray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waxoogaa yaroo cudurdaara inta aan kolley dee hawada aan ka maqnaa baryahan dambe, kolley intiina maaragtay u fiirsatay amba dareentay, intiina gaar ahaan messengeriga amba telefoonka caadiga igala soo hadashay, salaan iyo duca bay maaragtay nala soo garab joogsatayna, ininkana aad iyo aad baan nii salaamaya. Horta marka ugu horeysa balaayadan maaragtay adduweynahaba socota iyo annakana na soo martay, Allaha sahlo. Waa kaada kolley alxamdulilah, Ilaahay daraaddii kolley waa iska caafimaaday kolley. Aad iyo aadna maaragtay intiini gaar ahaan anigii la soo xidhiidhay yaan maaragtay gaar ahaan igu mahad celinaya horta.
Dadkiina ka haray.
Sorry. Marka waxa weeye heestan aan maanta aan waxoogaa in yar aan ku yar tuurtay aan ku soo galo kolley dee waa ma garanayo, de waa iska hees jadiida Ilka Case. Waxyaalo badan oo uu leeyahay oo maaragtay ku yar nacam de calaamatu su'aal, waxoogaa su'aal sika aad iska weydiinaysid baa jira. Waxyaalaha dalkan yaa iskale, calankan yaa iskale, muxuu leeyahay, dulligan yaana baday mise yaana baray buu yii, labada midkee doontaba ahaato. Waxa weeye dadka horta maaragtay insaanka dhanba marka ugu horeysa maskixiyan waxyaalo badan oo maaragtay lagala dagaalamo ayaa jirta, ma garanaysaa, isuuna horumar, waxqabasho, waxtar amba maaragtay xalka uu u jeedo looga jeediyo isaga dhexdiisa maaragtay waxyaalaha qaarkood loogu tuuro. Nacam, waxaasoo dhan xilligaad isku wada egeegtid, ma garanaysaa, waxaan lala dagaalamayo amba waxaan maaragtay cadaadiska intaa la amba dhibaatada intaa la lagu hayo, waad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa niyahow, macdantan aanu arkayn annagu maxay tahay? Barwaaqadan meesha ka jirta ee raggani ay Dadkooga ay u leynayaan amba ay dadkooga maaragtay falalka caynkaas ay uga qabanayaan. Bal waxaan arki lahaa annagu waa maxay? De iyagu say wax u arkaan, annaguna wax u aragno, haddaan shicib nahay, haddaan mucaarid nahay, haddaan muxaafid nahay, kuu doonaba aan noqono. Marka waxa weeye, toddobaadadan aan maaragtay fasaxa ku yar jiray ayaa maskaxda isku celceliyey, isku celceliyey, halkanna eeg, halkanna eeg. Marka waxyaalo badan oo ka soo baxay oo dee maaragtay aan maanta nii tixi karin ba, insha Allah iyadana markay aan maaragtay dee aan soo sida maaragtay ordinateerada aan soo formatayno warka intaa leeg amba fikrada intaa leeg yaan iyadana maaragtay nila wadaagi doonaa. Waxaan doonayay inaan mid horta bal aan intaanan sii dheeraan arrimahan maalmahan ugu dambeysa dhacday wiilka jandanaka aan arrintiisa bal in yar maskaxiyan annaguna dee waxaan isleenahay amba saan dee maaragtay aan u aragnay aan anaguna maaragtay laba kelmadood, gaar ahaan anigu aan laba kelmadood kasii dhiibto. Maxamed Cali Xirse, wiil dhalinyaro oo jandaran brigadier oo maaragtay meel hub wax lagu hayn dee maaragtay xaduuddiina hayn oo magaalo dhexdeeda ah layskaga soo weeraro oo la dilo, wixii soo weeraray aan lahayn, dowladdu ay ku leedahay waan garanaynaa, waxa dhibaatada geystay waan ognahay, waana ku daba jirnaa, anan magacoogiina la sheegayn. Arrinku horta waa laka wiswisnaa, waa laka wiswisnaa, basuu doona u sarrifanayaa. Marka anu kolley saan shakhsiyadeeda keligay u sarriftay maaha, waa si maskixiyan aniga iyo asxaabta kaleete bahda Mouvement aan u sarrifanay dhammaan xilligaan da isku celcelinay. Waxaa la yaab kale waxa weeye, ma garanaysaa, nin baa meel loogu soo galay, lasoo weeraray, lix baa ku dhacday, lix yaa ku dhacday. Allah u naxariisto wiilkaa ere, muxuu ahaa, Maxamed Cali Xirsi, Allah u naxariisto, maaragtay samiri iban yaan leenahay, ma garanaysaa, reerkii uu ka tegey, dadka uu ka tegey, gaar ahaan ummadaydi le reer Jabuuti dee uu meesha bacadkaa u joogay, uu xeradaa u dhex joogay, uu ilaalinayo securityga amba uu dee waxuun ka geysan kari lahaa, ma garanaysaa, securityga dalka, biska dee qof diray siduu ahaa. Marka waxa su-aalaha ugu weynay aan isweydiinay waxay tahay, ma garanaysaa, say ku dhacday in lixun ku dhacdo isaga keligii unay lix ku dhacdo? Mid kalena waa dhaawac baa la yidhi, sida anaku aan warka confirmeg aan ku hayno waxa weeye, ma garanaysaa, nin macawiis ka situuba ahaayo, macawiistii keer dhex baxdo, lugta keer way baarxuluuftay, baarxuluufka soo lama garanayo, ha jag way sii yar sartay dee, nacam, dhaawaca maaha, way baarxuluuftay. Kaana xabadaasaa ku dhacday, ninkana lix baa ku dhacday, lix baa ku dhacday. Dee maskixiyan waxaad soranaysaa, niyow, ninkan nin loo jeeduu ahaa. Eega dayaabo baasha saan aan ugu rogrogayno, noola rogroga sheekadan inay la kawiswisnaa saxa ay tahay waxaa kutusaysa waa presque impossible qof uun ina dhag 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 lix lagu tiriyo oo isaguna saa kuugu fadhiyo. Weerarka la sheegayo waxa wax soo weeraray ilaa iyo hadda iska daa dowladdii, qof sheegaya ma jirto oo odhan karaya waa kuwan kuwii wax weeraray, kuwanaa lagu daba jiraa, kuwanaa sidana, kuwanaa meesha soo weeraray, intaasoo qof bay haayeen. Rasaas inoo dhacayso 8 seconde video yaa jirta oon arkay, dhadhadhadhadhadh bay leedahay, rien d'autre, wax kaloo la arkay ma jirto. Marka su-aashaas horta waa su-aal la isweydiiyo. Ta kale waxaa taalla, ma garanaysaa, waxa la leeyahay, ma garanaysaa, dowladdaa la weerarayay, dowladda maaragtay arrinkan looga falla'aa ama dee loo jeeday. Ina Gacaloona sawirkiisii maalin horan arkaya oo saa intuu soo kursi ugu fadhiyo, dharka yara bebeeda sita, booliis aad ka naxaysid, nacam, dee formigiisa oo malaha 30 kiilooya, nin dhan oo maxaa ahayd major oo 30 kiilooya inuu dhimanayaad moosaa, suunka iyo telmonka uu dhexda dhuubnida waad ka naxaysay, kanaa booliis amba militaar amba diraysida isma odhanaysid, iyaa dul joogo, dallad weliba waa loo hayaa. Ina Xasan Gacaloo waxa weliba dalladda loo hayo. Marka la doonayo ina raggan muxuu ahaa dadka saa u laynaya, dadka saa u cadaadinaya, intaasoo sanad ummadda saa u dul fadhiya ee dhiigoogii jaqay miirtay, marka la raadinayo ee iyaka la soo weerarayo, saacadday doonta ahaato, saacadda wiilka jaandaaranka, Allah u naxariistee, 9-kii iyo barhkii, 10-kii sheeba waxay ahayd lagu dhex dilay meesha dhexdeeda. Unor iyo 2 saacadood ka hor prefega magaaladuna uu dhex socday. Prefega iska daha, inaga Xasan Gacalooba shaarshaari magaalada dhexdeeda saa u dhex duula.
Magaalada dhexdeeda waxa la yaabkaa waxa weeye, ninkaa waxaa lagu leeyahay Maxamed Cali Xirsiba ay koox xuun ay iska soo weerartay, iska dishaa lagu leeyahay. Kooxduna waxay u socdeen dowladda iyo waxay u socdeen, ma garanaysaay, odagan mucangaga ciidamadiisa iyo kitaabkiisa u socdeen ee Ismaaciil Cumar Geelle. Cali Shixim oo reer Tajooriya reer Ubuqba ay ka dharagsan yihiin qofka uu yahay iyaa magaalada saa u dhex lugeeya. Intiinan aan garanayn Cali Shixim, Cali Shixim waxa weeye ninka darajooyinka uu maanta haysto ku helay, ma garanaysaa? Weliba furuudna uu ahaan jiray Cali Shixim, furuud saxuuna ahaan jiray, maantana darajooyin buu ku helay walaalihii, oo waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Jabha. Ninkii godka ku riday ayuu ahaa Jabha ninkaas. Uu wasiirkuna idhi intaan anigu noolahay ninkani soo bixi maayo, maantana uu naga hooseeya Jabha. Marka yaa la waalayaa, yaa maskaxdiisa la kubsan rabaa, yaa la waalayaayo, yaa maskaxdiisa in la kubsado loo taagan yahay meesha. Isma qabtaan hadalladani, sheekadani isma qabato. Marka waxa weeye ummadda reer Jabuuti waxa danta laga leeyahay waxa weeye masaakiinta weeyaan. Danta waxa laga leeyahay waa masaakiinta, shacbiga ayaa la doonayaa in la dhaandhaamiyo, si walba loogu sheekeynayaa, fal walba oo ay dowladdu gashana kolba waxay doontay niigu tilmaami. Ina aqligiinan bay og tahay, aqligiinan haddayna ogeyn waxyaalahaasoo kaleeta niigumay sheekayseen. War waxaa marmarka qaarkood waxay ku odhanayaan reer Jabuuti, ma sida reer Soomaaliya doonay sidaan noqono oo hay-adaha adduunku noo soo gurmadaanoo cuntada noo loogu qayqaybiyo. Haddaba anaan iga qoslin. Duuda xakay ka xigtaa magaalada? Intayna u jirtaa? Imise kilomitr bayna u jirtaa caasimadda dhexdeeda Jabuuti? Intiina Jabuuti joogtaay, Duuda imise kilomitr bay nii jirtaa? Marka aad leedihiin ma dadkaasaad doonaysiin inaad naga dhigtiin exambalada aad usoo qaadanaysiin Soomaaliya oo jaaran ah oo aan walaalna aad usoo qaadanaysiin exampleka, intiina dee maaragtay excuseka u samaysa dowladda. Waxa isweydiin leh, maalin dhaweyd waxaa joogay safiirkii Jarmalka oo carruurta iskool ka dhigata shandado yaroo macal bahal yaroo pano yaroo soleera leh u qaybinayay. Safiirkii ilaaya Jarmalka iyaa saa samaynayay. Dalka Jabuuti inta haayadood ee adduunka ummad caawisa, hooye hadday tahay, miskiin hadday tahay, kulli xaadla hadday tahay, hay-adaha adduunkee samafalka ee ummadda caawiyo dhan inta Soomaaliya iyo waddamada dagaaladu ka jiraan oo dhan jooga, dalkeennana waa wada xaadir. Maxaa jiraa la odhanayaa markaa dalkeenna? Intaasoo sana nabad baan nahay. Hay-aduhuna saasay bariis, baasto, shandada yaroo solera iyuu safiirka Jarmalku uu bixinayay, uu ciyaal iskool siinayay. Waa Duuda oo quelques kilomètres u jirta, ma garanaysaa, magaalada dhexdeeda quelques kilomètres bay u jirtaa, 3, 4, 5 iskaba dhaba. Ragga intaa 43 ans kooraan gaadhsiin waayey, maxay adigu u tarayaa? Markaa maskaxdaa la kubsanayaa markaan leeyahay waxa weeye waa waxyaalaha noocaasa ee fudud ee dhow eed arki karaysiin, eed dareemi karaysiin, ee hadduuna adiga kugu dhicin walaalkaa ku dhacaya, jaarkaa ku dhacaya, inaad waxyaalahaasoo kale aad ka midoodiin oo iska raacdiin baa loo baahan yahay. Ee maaha inay kolba xabad yar meel niga ridaanay maskaxdiina baahiyaan oy Facebooka dhan ku xidhaan oo laga doodo. Caasimadda dhexdeeda lagu gaajoonayaa, caasimadda dhexdeeda kooraan la-aan lagu yahay, caasimadda dhexdeeda ayay biyo la-aan ka jirtaa. Dowlad baan haysanaa, maxishoodayaal weeyaan dadka waxaa ku hadlaya. Dowlad baan yaan leenahay dadka ka dhaadhicin raba ee weliba maaragtay mas-uuliyiinta ee garhku intaa leegiyo odayaasha ee 40, 50, 60 kale nuucay doonaan baa ahaadaane. Aqasunaas weeye qofkaas. Kaasoo kaleete inaad ininku iska aamusiisiin baa loo baahanya. Weliba dalka nila dhex jooga boom buu soo qaadanayaa, 2,000, 5,000, 10,000. Aduu rabaa inuu riyo kaa gado, riyo. Dowladdani magaca uun haysatay waxba niima soo wado, weligeed waxba niimay qaban.
Waxtar ay leedahay dalka lagama arki karo, waa been. Qofka ku idhahda waxbaa jira, shan boor baan leenahay, shan boor baan leenahay, ma gidaarkii iyo dhagaxda iyo birahaan cunayna? Shanta booreed leedihiinba waa qaan, waxa kale la dhisayo dhan waa qaan, daarahan la dhistay oo dhan waa qaan. Inta aanan doonga ahayne adduunweynuhu intuu ka yaabay dalkan 43 sano dowladda haystay, haddana war Suudaan baa dhakhtar noo dhistay. Ilaah baa nagu dhaarshay, bal waxaad ka sheekeynaysiin iyo heerkaan taagana horta bal isku fiiriya. Suudaan aan garanayna ta ka dhacda cadceed, kulayl, gaajo, wax walba iskugu biireen, dhibaatooyin oo iminka iska riday mucangag 40 sano ku dhawaad haystay, iyaa dhakhtar noo dhistay. Dalka sidaa loo nimcaynayo, loo laleeyahay tanaa jirta, tanaa jirta, tanaa jirta, ayuu safiir Taaloole ka furay. Ma Tajoora heedata mise Ubuk? Taaloole, Taaloolu nagu caawiyey. Waxyaalaha noocaasa in la isweydiiyo wey. Maaha dad baan sugaynaa, dad baa samada ka soo daadanaya. War ininku isxil saara, qof wal oo shaksi wal oo reer Jabuutiya kuu doona ahaado, caddaan, madow, kitaabka aabihii, qofku hadduuna isxil saarin wax dhaqaaqayaaba jirin. Dadka aad sugaysiin eed leedihiin, ma garanaysaa, dibad bay ka imanayaan amba samaday kasoo daadanayaan, iyo kaasaa noo hogaaminayo oo maaragtay sidaa dee sida dixdaba maan raacaynaayo, sheekadu way iska hagaagaysaa. War waxaasi ma jirto. Filimaanta waxaa lagu sameeyaa reer walba, xaafad walba, kaartiye walba, maxaa la yidhahdaa, gobol, degmo, wax walba, qof nacam, dhinac walba haddii layska maaragtay layska abaabuli waayo, layskala joogsan waayo, oo ma aragtay fataatiirtan ay dadka ay u daadinayaan, maaragtay mar walba la qabsanayo iyo laftan ay tuurayaan dowladdu laga leexan waayo, waxba ma hagaagayna nakata. Mar walba dowladdu sideediin bay wiilba Allah u naxariistee ay lix ku dhacday, ani maskaxayda ma galayso. Waxa weeye sheekada waxaan nagu xasuusinayaa sheeko kalaa jirta. Nin baa jira ofisiye isaguna ahaa labaale saddexle, ma xasuusto exactamo, sanada kahor waxaa la yidhi isagaas dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal beentu xaggay maraysa daawada, ma qof baa saddex isku dhufta, dhag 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 dhag, mas qof baa saas kugu dhufanaya? Qof aan la dilin oo saddex xabadood lagu dhufan miyuu isku dhufanayaa? Xabad markaad isku dhufatid, talabaad tamarba uma haysidba. Baastoolad nin garan maaragtay unbaa ka sheekeyn karaa. Ee nin baa saddex isku dhuftay baa la yidhi, oo mid kalena beri waxaa la yidhi daaqad buu iska soo tuuray. Marka waxa weeye idinkoo arkaya oo soo jeeda, weliba idinkoo jiifa maaha, idinkoo soo jeeda oo arkaya iyaa filimaanta niliga dhaadhicin rabaa. Haddaad diididna waa lagugu qasbayaa. Magaalada oo dhan baa jecel saas isagoo fadhaweyn marka uu odhan doono, ma garanaysaa, waraysigeere shibarton uu odhan doono dhalinyartaa igu dhegtay. Hadday dhalinyari kugu dhegtay Ismaaciil, dhalinyari hadday kugu dhegtay, been baad isku sheegtaay oo adaa maaragtay qur-aan waraabaha isku akriye. Hadday dhalinyari kugu dhegtay, say ku dhacdaa inaad xalay deja aad bilowdid inaad boonan toban toban kuna qaybisid oo tugaamada hortoodii sidaa loo nacam nacam dee loo buuxo? Say ku dhacdaa? Bal waxaa taas aad u bal hortaay su-aashaa isweydii. Kuwan riyada kuu tumaya ee ma aragtay ku horboodaya ee beenta iyo balaayada kugu akrinaya, dhagahana way kaa xidheen, indhahana way ku hayaan. Haddii kale dee laka wiswisnaa meel baad kasi tahay, waad bugtaa, waxbaanad kala garanayn oo waa lagugu shaqaysanaya, ada la sheegaya malax baa ka jira. Marka waxa weeye dhalinyartii dalkao dhan baa ii soo baxdo ay rabtaa, beri subaxdana boonan baan qaybinayaa, isma qabato. Adigii unbaa been isku sheegaya. Se annaga taasi naga dhaadhici mayso, waan ognahay, waanan ka dheregsannahay. Se ummadda khalkhalka iyo dhibaatada iyo tacadiga aad u soo wadid, Allaha kaa qabto ummadda, Allaha kaa qabto. Wax kaloo odhan kara ma jirto. Allaha kaa qabto ummaddan, adi iyo xulufaba maaragtay Allaha kaa qabto. Waxba ma soo wadiin, wax aad waxtar aad leedihiin ma jiro. Ummadduse hadday garanayn, ma garanaysaay, inay ka midowdo tuugtiinan u bahoobay inaad dalka aad daloolisiin. Dee Ilaahay baan barayna, wax kaloo samayn karayna ma jirteen.
Waxaa kaloo qosala ya dadka reer Jabuuti in maskaxdooda laga dhaklaynayo oo la kubsan rabo habeen iyo dhaar. Waxa isweydiin leh baryahan dambeete, dhammaantiin kolley waad la socotiin dhibaatooyinka ka socda Etoobiya. Kama hadlayo nacam arrimahan qowmiyadu ay isku haystaan. Waxaan ka hadlayaa sheekadan maaragtay ciidanka dowladdu iyo TPLF iyo Tigree iyo kitaabka abooda ay isku haystaan. Qof isweydiiyey weli muu jiraa maxaa waxaasoo kaleet nooga iman kara? Wax directia oo naga soo gaari kara muu jiraa? Yay haayeen dadkan TPLF la sheegayo? Dalkeenna maxay ku lahaayeen? Maxay ka iibsadeen? Amba ay qof isweydiiyey muu jiraa? Waxaa jirta arrintii, waxaa jirta, ma garanaysaa, ninkii shepa Tedros iyo maxay Dros iyo balaya la odhan jiray, ninkii gatay iilka dalkeenna. Inaad xasuusatiin baa horta bal maskaxdiina la eegaya caawa. Ninka ayaa xasuusta canjaradiisu Facebookgeesi 3 sano 4 sano ka hor wareegi jirtay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u taajira oo Ethoobiyaana, si fiican haddaan xasuusto meelaha 50 jir, Maraykan ka yimiday. Iil dhan buu gatay, hoteelkii iyo balaayadii iyo dhulkii uu dhisanayay hadda way kala socdaanba oo dhismihii iyo wixii baa lagu jiraa oo weli ma dhammaan. Ninka waa qosolka weeyaan. Etoobiya TPLF madaxdoodii iyo taajiriintoodii iyo kitaabadoodii oo dhan ba way ururisay. Tigreegii waa la wada xidhay. Ninkii berigii baa noogu dambeysay, ma hayno. Baryahan dambe oo dhan ninkaas aan sheegay ee iilka gatay, Jabuuti ka gatay iilka Itoobiyaanka, waxa uu ku jiraa kooxda ay dowladda Etoobiya ay ururinaysuu ka mid yahay ninkaasi. Maxaygeed waa taajiriinta ugu taajirsan raggan hadda iminka jarnaaladoodii iyo madaxdoodii iyo waxoogii xabsiga lagu ururinayo. Ninkani wuxuu ahaa, ma garanaysaa, nin raggaa ka dhashay buu ahaa, raggaa kamiduu ahaa, billionaire ahaa. Aawa isagii de ilmuushaana 30 sanaa loo saxeexay mise 35 sanay ahayd. Waraaqaha wax lagu kala saxeexday ee lagu kala gatayna weligeedii allaheed ummadda ma lasoo hordhigay? Waxaa la yaab kale waa wixiinii weeyaan shicibku inuu wixiisa war qofka horta waxyaalaha qaarkood in laga waantoobo amba laga weynaa way fiican tahay. Waa dhulkayaagii, waan jecel lahay Jabuuti janno hee. War waxaasi waa maxaa la yidhahdaa, waa maftaalad weeyaan. Haddayna maftaalad ahayn, nin Etoobiyaana oon garanayno oo maanta meel uu ku sugan yahay aan la ogeyn, wax dhici karta in Itoobiyaanku ay khaarajiyeen baa dhici karta. Iminka ninka ina raggii kaleeto dhuma ku wada ururinaye, isagiina in la qaadaa dhici karta. Meeshii iminka yaa iskale? Waa dalkeennii, waa magaalada dhexeedii, waa meel reer Jabuuti oo dhan badi ay tagaan amba ay tegi jireenba. Ilmusha waa iska troisièmekii, kolejyaasha, liiseyaasha waa lagu wada bixi jiray. Maanta wixii oo dhan nin Etoobiyaana iskale, amba Etoobiyaa jooga maanta oo xabsiga ku jiro amba meeshuu doonaa ku jiro. Maxaan ka ognahay? Waa waxaygibaa saa hoosteenna inagoo weliba jiifin, inagoo soo jeednaa la gadanayaa wixiini. Maxaa wax kale ka sheekeynaysiinba? Wixiina haddaad lexa jeclow lahayn, afartan beerka waaweyn li idinkaad sheegaya kuwoogama jeclo, iska daa wax kale. Koogoogay khaarajinayaan haddii danta uu ka hor imaado qofkoogu, koogay khaarajinayaan. Marka wuxuu waxa weeyaan fikradda keliya teen anuma aan jeclaan lahay ummaddu ay ila qaadato waxa weeye, idinku haddaad is abaabuli weydiin ood maaragtay dhinac aad ka mari weydiin raggan oo dhan, kuu doona ahaado, reer kuu doonaa ka dhasho, wuxuu doona ahaado, dadkan oo dhan haddii jamac laga noqon waayo oo la odhan waayo war salaada xaggiina maahee, annagoo imaamkan aan leenahay la odhan waayo oo lagu wareero uun, ma garanaysaa, yaana hogaaminaya, yaana wadaya, iyo kanaa fiican iyo kanaa fiican iyo kan waa qabyaalayste, kaana waa basaas baa la yidhi. Waa xagguu fahmi sheegaye Googlekii nabad weligiin haanaysiin. War xaafadda ayaa degan, taariikhdeedaad soo sheegaysa xaafadda. Haddii kale waxa dantu ay ku jirto waxa weeyaan 9 avril waxba niigama hadhin. Boonankiina waa aniga nii sheegayo, xalay baa la bilaabay 10,000 10,000 boona. Waxaa lagu gadanaya waa kaararkiinii doorashada ayaa lagu gadanaya. Dee maxaad ku filan tihiin haddii kaarkaaga idee doorashada kaad rabtid aad ugu ridi karayn oo lagaa gadanayaba? Dalkaan jecelahay ma odhan kartid. Dalkaan jecelahay Amba maaragtay patriot baan ahay, amba dalkaygii weeyaan, waxaad doontaa hawl, dhalad baad sheegaya, dhalad fooqal dhalad ilaa dhalad hawl. Kaar électeurkaaga haddaad gedid, reer Jabuuti matid. Anaa kula berina ku odhan doonaa. Maxaygeed nin waxaa tahay noloshiisa dhanba la garan karo oo gidaafadaa tahay. Markaas kaar électeurkaagu waa droitgaaga, waa xaq baad u leedahay, wax aad qof ka sisabanaysid maaha. Haddii intaa 10,000 shanta sanee soo socota lagugu gadan karo, Allah ku naxariisto, mayd socdaa tahay. Marka waa wax dadku inay isweydiiyaan. Cali baa sidan kana sidan iyo war waxa dan kuma jirto. Waxaan joogno waa janvier dhammaadkeedii, avril 9-keygina maxaa kaaga hadhay? Waxba kaagama hadhin. Idinku inaad intaa iska raacdiin baa loo baahan yahay. Idinku intaad maaragtay inaad dhibaato midaataan wada haysa, gaajo midaataan wada haysa, daranya midaataan wada haysa, cadceed midaataad ku wada hoos nooshiin, dal midaataad wada joogtiin, diin midaataad haysatiin, ma garan? Waxaa kale iskaba soo dhaafba, tacliim la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo waxaan 30,000 oo jeer baa laga soo hadlay. Marka dhibaatada waxyaalaha nin wada midaynaya intaad iska raacdiin, maaragtay ka soo horjeesta dadkan. Cinquième mandat baad sheegaye, février ba ha nagu gaadhina dhe, berri subaxda ha nagu gaadhina dhe Ismaaciil. No, cinquième mandat waa maftaalad kale. War berri inuu gaadho lama rabo odagu ee isdhaafiya. Haddii kaleete balaayo intay kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay amba jaarkaagay ku maqan tahay. Allah yarxamuda un baan haynaynaa, Facebook un baan sawirra soo dhigaynaa, taa un baana maaragtay weligeed baan ku jiraynaa. Dalkuna dee si aad u arkaysiin waa nalagu daldhargi, hoteellaan laga dhisan oo dal iyo dibadba laga dhisan, shandadahan baa lasii riixi, idinkana gaajaani haysa, saxni un baan ilii qaada, waan ilii soo sadaqayn, sadaqadaa intayna dhammaana dayn baan ini sii gelin, boor lixaad, boor toddobaad, boor sideedaad, 10 sano, 20 sano kabacdi dalka dhan faa'iid buu noqon. De maxaa dacaskaad cunaysiin marka? Caaggii oromadaad cunaysiin marka? Maxaad cunaysiin? Ha, shirkad faa'iid noqotaan maqli jirnay, dal faa'iid noqda, bal ka warrama. Iyagu way nii fikirayaan, idinku waxaad ka sheekeynaysiin cinquième mandat, iyagu waxay nii fikirayaan 2025, 30, 35, maxaa samaynaa? Marka Ismaaciil intuu habeen soo riyaaday, intuu barqaamay iyo nagu yiri vision 2035, sawirro saa qurux badan oo dee oqdii lagu sameeyey oo dhag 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 yaa la yidhi magarasa vision 2035. Ilyas Muuse Dawaale balfiye Twitter buu soo fadhiisto, isaguna wax kale ma hayo, waa wasiirre aan wax kale hayno, warka u tartama. Ma waxaasaa wasiira sawirka u tartama? Waxaan arkayay inay horta ay wada saqajaamin yihiin. Waxaan arkayay nin dhan baa dhintay, Allah u naxariistay, carruur ka tegey, hooye ka tegey, madi ahaa biroogiisii intay tegeen ayay ku soo ducaynayeen. Biroog ma qabri ba meeshii lagu aasay may tegaan. Kuwo kaloo iyagna waxaan arkayay dhakhtarkii Tajooro jooga oo qoslayaba, iyagoo qoslaya sawir laga soo qaado waa wasiiradii. War dadkani war nima hayaan, magac ahaan unbay wasiiradiina u yihiin, ay dowlad niigu yihiine, dadkani warba niima hayaan. Meesha aad ku nooshihiin kuma noolayaku. Guryahoogu waa boqol boqol milyan oo faranka Jabuutiya ka ugu yar. Guryahoogu, guryaha Haramuus ku yaalla 50 million, 100 million kama yara midkii. Daasadaad gashiin ninkuna. Haramuusta nilii sheegayo Jabuuti kuma taallo, raggani adduun kaley ku nool yihiin. 30 jeer horaan iisoo sheegnay. Lacagtiinnii baa laga dhargay, lacagtiinnii baa daara laga dhistay, lacagtiinnii waa wixiinnii unbaa wax walba inta laga qabsaday iyaa bifadlillah lagu qortay guryahana. Maxaad ka odhan kartaa de? Haye, nimcatu rabbi baa lagu qortay, waa wax ilaahayna siiyey yaa lagu qortay. Hadda waa waxaagii. Marka maskaxdiinan baa ma aragtay la kubsanayaa oo laga tumanayaa. Xilligaan ileeyahay wax fahma, wax fahma oo wax wal oo niliyo tuura ha ku dhaqaaqina, ha dhegaysanina. Objectivekaad leedihiin Ha ka soo jeesanina. Objectifka keliya tee maanta qof reer Jabuutiya uu yeelan karay waxa weeye, war maxaa sankiya moda iyo waxaan ka sheekeysay Ismaaciil managa nawaalaysaa? 20-ka saneed soo joogtay, maxaad ummaddan u tartay? Mondaa walba haddii ma aragtay lagu awrkacsado meel, dee goormaad ka weynaanaysiin reer Jabuuti? Haddaba saad wax u baratiin imise sanaad u baahan tihiin? Saad wax u maaragtay xasuus u yeelatiin ood lexejeclo u yeelatiin oo dareen u yeelatiin imise sanaad u baahan tihiin? Annaguna aan iska aamusnaan daalinay. 20 sano dheeraad weeyaan imika, waa presque 22 ans, 99 ilaa hadda. Ka horna adeerkii baa meesha iska haystay intaa in leeg 22 sano. Ti 40 iyo qadaadiicna waa nahee, goormaan wax baranaynaa oon waan toobaynaa oon odhanaynaa adduunku sidan uma socdee, musiibadana haysata dee annagaas kugu wacana meel hanka maaragtay han ka wada marno. Haddii kale miftaaradda la iska daayo, xaqiiqdu waxa ay tahay ma garanaysaa ee dulliga iyo doqonnimadan ku habsatay dalka ummaddaas kugu wacan, ummaddaas kugu wacan, ummaddaana ogol. Waxaan sheegayaa dadka mudaharaadayaan sheegayaa, kol Kaartetri waa ka soo baxay, kol Bekaduus ka soo baxay, kol Sheekh Muuse ka soo baxay. War maxaa nii diiday inaad ilaa iyo Palais du Peuple lugeysiin? Waa sax haddaad mudaharaadeenba, waaba sax. Ilaa iyose Palais du Peuple ka noqday gurigii Ismaaciil Cumar Geelle ee haddana magaciina sitaa, maxaa nii diiday inaad tegtiin ninkuna? Waa su-aalaha maaragtay inaad isweydiisin inaad u baahantihiin. Maxaa nigu xidhay Quartier 3, Quartier 4, 5, maxaa la dhahdaa, Balbala Caadi, Sheekh Muuse, Arxiibe, Waxdada? Maxaa nigu xidhay? Gurigii ummadda iyaaba lagu leeyahay Palais du Peuple. Mise wax walba inuu wixiina yahay ma moodaysiinba oo maba ogidiin malaha. Ilmushaa baa la gataan nidhi, wax waa wixiini, waa ciiddiini, waa dhulkiini. Lacagahan aan ka sheekaynayno malaa wuxuu hadduu 10,000 ee boonku Ismaaciil bixiyo hadday ka badato, waxaabaad ka shekisantihiin wuxuuna wax kala yahay. Waa xoolihiinni weeyaan, waa xaqiinni weeyaan, aad saa uga wada eegtiin dhammaan. Sawirka keliya atee dib u fiirsada bas, wax nagu filan wax daawatiin. Sawirkaan dib u fiirsada, gacanloo inankiisa boorka Tajoora directeerka booliiska dul jooga dalladahay siduu u eegyahay un eega. Marka waxa weeyaan inaad isyar taabatiin, inaad isyar qanjiirisiin weeyaan umua marmarka qaarkood. Hadday wax tarayaan, hadday wax tarayaan raggani 44 sano daadku nima qaadeen. Mar walow roob do-o, saacad keliyaata dalka dhexdiisa hadduu roob ka do-o, daadkaan wada qaaday oo maalintaa lama seexanayo. Ilmaha, islaanta, odayga, jaarka, magaalada dhan waxay noqonaysaa biyo dhura, foostada, caagadaha, biifta dhacaysa maalintaas oo dhan. Umwa canalisationka dalkay hagaajin lahaayeen. Se maxay wax ku hagaajinayaan? Inaad wax fahantiin baa loo baahan yahay, ood wax u fiirsatiin, ood ma aragtay wixii aad inaku indhihiina ku aragtiin baa loo baahan yahay. Canalisation bay dadku ka sheekeeyaane, guryay ka dul dhisteen meelihii laay biyuhu ka baxay. Waxa weeye dhibku dalka inta maaragtay territoirkiisa dhex joogta ayuu dhibku toos directement u saameeyaa. Waxa kaleeto oo dhani waa indirectement, in de dadkooga uu saameeyey, in jaarka uu saameeyey, in de ama jooginba dalkii oo ka sheekeynaysa un. Marka waxa weeye intiina uu maaragtay dhibku tooska uu saameynayo directement intiina dalka dhex joogta weeyaan, wax kale maaha. Rag iyo dumar, nooca doontiin, reerkaa doontiin ahaada. Waxaan haddii ayna munaafiqadii ay ku jirin, waxa weeye inaad ininku aad ka sinaatiin ood ka midowdiin ood iska raacdiin ba loo baahan yahay. Haddaad intaa aad karayn oo aad mar walba maaragtay sujeega aad u bedelaysiin, waxaan u baahannahay mucaarid tayale, waxaan u baahannahay mucaarid liidarale, waxaan u baahannahay liidero nahor dhaqaaqa. Liiderku isaguba lixdaa lixaadeed leedahay buu leeyahay. Haddii in waxaan arkaya imika commentairka lagu soo qoraya dadku way cabsoonayaan, liiderku dee isagu malaa'ig maaha oo rasaasta iskuma dhigayo. Haddaad adiguba rasaasta ad ka cabsoonaysid, liiderka dhan dee xaq unbuu kula dagaalamayaa uu kula qeylayahay.
Saad rasaasta adiguba u necab tahay unbuu u necab yahay. Ee waxa weeye dal walba oo maaragtay hoggaanka amba maaragtay dowlad ahaan la bedelay, dadkiisa u dhintaa. Ma ahayn anu nimalihi dhammaantiin wada dhinta, ma minimumka sacrificeku hadduu iman waayo oo ay dadku odhan waayaan, war dee waxan baan go'aansanay, waxan baanan ku dhaqaaqaynaa, kaba soo qaad dalka magaalado dhan baa tiri waan lugeynaynaa ilaa Palais du Peuple quartier walba, oo dadku ay sida dixda saas usoo dabagalaan, qasab way dhici doontaa inay ciidanka iyo dadku isku hor yimaadaan. Way imanaysaa oo tuugtani bilaa tuugtani ma garanaysaa, bilaa macay ku dhaqaaqi maayaan. Raggii dhaqaajin lahaa baa loo baahan yahay iyo dumarkii dhaqaajin lahaa raggan. Kuwaasina waxa weeye waa 10-ka qof ee ugu horreyson bas, qof kale maaha. Sidii tii yarayde Suudaan gaadhiga dul fuushay heestay, étudiante bay ahayd, qof kaleeto ay nacamdi ka karaamo weyneyd amba ay wax kale ku dhaantay ma jirin. Ee niyaddii unbay yeelatay, buuqii bay soo raacday, heestii iyadaa samaysay, jag sheekadu waa isku daba dhacday. Dee waa ninkii arkayay, ninku waa ninkii xagguu maray, muxuu ahaa Bashar iyo maamagiisi, muxuu ahaa musiibada ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay ninku aad midoodiin baa loo baahan yahay horta, midnimo iyo maaragtay gacmahoo la isqabsado iyo maaragtay Ismaaciil iyo Xulufa la iskaga ridi karaa. Ta labaad ee kaleeteen ku darsanaya waxa weeye waxyaalahan propagandka ay suuqa iyaku ay la meereysanayaan, dhibaatooyinkan ay geysanayaan, ay doonayaan inay ummadaha iskugu diraan, xaafadaha iskaga soo horjeediyaan, kaartiyada ay buuq iyo balaayo ka dhex furaan. Idinkuna waxaa loo baahan inaad taa degaha iyo indhaha iska qabatiin oo tiraadiin waxaasi businesskayga maaha, Ismaaciil, waxaasi businesskayga maaha. Dadka reer Jabuuti oo reer Jabuuti, we don't care. Annagu waxaan u soconnay maaha reeraha iyo kaartiyadii kitaabadan aad ka sheekeynaysiin maaha. Adaan kuu soconnaa weeye. Adigu mana dhaaftay? Fadlan, adigu mana dhaaftay mise waan iskaa dhaafinaa inay timaado wey. Oo saaxiibkii xagguu maray, odaygii Suudane Bashiir xagguu maray, na Ismaaciil saaxiibkiibu haaye ina laga daba mariyo wey. Dadkani haddayna dhaafaan 5ta sanee soo socoto, wallaahi bilaahi dalku hagaagi, nadiif buu noqon lahaa. Waxaa soo noqon lahayd karaamaa soo noqon lahayd, sharaf baa soo noqon lahayd, magac baa soo noqon lahaa, waxyaalo badan baa dalka usoo noqon lahaa. Maxay dowladdan xubnayaasha ka tirsan oo dhan dhammaantood waxay aabba ka yihiin sharaf darida calanka iyo waraaqaha dalka haysato o dhan. Waddamada qaarkood blacklisted bay ka yihiin mas-uuliyiin dhan oo dalka joogta. Waddamada qaarkood maba aqoonsano waraaqaha Jabuuti, maba aaminsano. Marka ayay ku ciyaarayaan waa magaciina iyo waxa weeye calankiina waxay ku ciyaarayaan. Raggani wax maaragtay jixjixa amba ay niga naxayaan amba ay nii naxariisanayaan haba yaraatee ma jirto. Dantooda iyaka maaragtay u muuqata, dantoodana waxa ka aabbaa waa lacagta. Amba adu lahow, amba agoon ha lahaado, amba curyaan ha lahaado, way cunayaan, way qaadanayaan, meel bay ku dhisanayaan, musuq maasuq way wax walba ka eegayaan. Marka waxaasoo dhan inaan horta ka bilowno iyaku iyo xulifadu ayna dhaafto. Marka insha Allah wixii dee dowladda doonaya ee mas-uuliyiin doonaya, marka innakaa kala doranayno, waan eegaynaa, waan iska shaandhaynaynaa saa turuka yaa nala waalin weeyaan. 44 sana ummaddan lasoo waalay oo maskaxdooda lasoo kubsaday ee dib dambe loo waali maayo. Ee waxay waxaasoo dhan ku xidhan yihin waa inaad ninku horta aad ka heshiisaan, isku raacdaan, ka midowdaan, ood fahantaan. Muhiimiyaddu waa in la fahmo inay Ismaaciil iyo Xulifo ay dalkan u daran yihiin oo ay ku wadaan cadaab caadi ay ku wadaan. Marka waa kaa inaan kolley kusii dheeraadana uguma talagelinba. Aad baan iisoo salaamaya insha Allah. Waa kaade, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat.